Waa wax la qaybsaday oo Somaliland ku heshiisay oo dowladnimada ku dhisan oo baawarsheena ku dhisan oo isxaqdhowrka ku dhisan. Maanta de in la yidhaahdo nin waliba yidhaahdo waan u hamoonaya, waan qaadaya, amba Isaaq aado, amba Ciise aado, amba Dhulbahante aado, war kursigaa waxaa le Dhulbahanta. Markii Somaliland la bixinayey magaca iyo astaantaba anigaa labadaba keenay. Hudheel la idha Muqdisho ku yaalay, madowga Soomaalidu mamnuuc bay ka ahayd inay gasho. Hadda waa Muqdisho mamnuuc ayay ka ahayd. Dad la rabeeyey, lagu joogsaday, la ogolay, la ricideeyeynayo. Inana waxaynu ka seexanay Berbere markuu Ingiriisku imanayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni madasha MMTV oo maanta marti inugu yahay Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar oo xilal badan soo qabtay, sidoo kale soo ahaa guddoomiyihii komishinka doorashooyinka Somaliland. Waxaana ka wareysan doonaa doorashooyinka kusoo fula Somaliland iyo sidoo kale munaasabadda 26-ka Juun. Ugu horeyn waan kugu soo dhaweynaya MMTV, bal xaaladda uu dalku marayo warbixin yar naga sii.
Warbixin saasaa dadku way ka dheragsan yihiin. Guud ahaan dalku waa wanaagsan yahay Somaliland, laakiin dhibaataa ka jirta gobolka Sool oo waa qodax ku taagan ummadda Somaliland iyo dadka deegaankaas oo dhibaato weyne ka timid. Marka waxaan ku talinayaa taa nabad in lagu dhameeyo ayaa wanaagsan, dadkuna ay realitiga xaqiiqada ay ku qancaan oo dadka inaan si kale u kala tegayn ay u ogaadaan oo ay aqbalaan nabad inay qaataan, garaadada iyo ciddii kale tala ku lihiba. Qabiilkan meel walba ka dhacay, maaragtay, reeraha lagu baaqaya, shirar beeraha la qabanaya, dad aqoonyahanna ku baaqayaan oo maaragtay Dir ha ahaato, Daarood ha ahaato, waa wax ummadda Soomaaliyeed sii kala fogeynaya, baabiinaya. Waa wixii ay eeday Soomaali ee kayrkood ku qabsadee, Sawaaxili ku qabsadee, ku qabsatay Xabashee, cid waliba ku qabsatay. Marka in laga tanaasulo oo la daayo oo la xakameeyo ayaan ku talinaya.
Waxaynugu soo foole munaasabadda 26-ka Juun, Somaliland maxay ku dhigan tahay?
Waxa weeyaan Somaliland qolba imika toddobaadkan aan gallay ee berri ka bilaabanaya aan gelayno waa toddobaadkii Soomaalidu Geeska Afrika saddex dal oo ka mid ahaa shantii Somaliland qeybay ay xoroobeen. 26-ka Juun British Protectorate Somaliland ayaa gobonimadeed qaadatay, iyadoo markaa ay aqoonsadeen 35 dal iyo UN-ka, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, ee jimciyadda lagu midoobay adduunka. Waxaa iyana 77-kii 27-ka Juun xorowday Jumhuuriyadda Jabuuti oo French Somaliland ahaan jirtay muddo, iyana usoo halgamaysay gobonimada. Waxaa iyana 1-dii July amba 1-dii bisha Luuliya la yidhaah afka Talyaaniga xoroobay Soomaalidii Talyaanigu gumaysan jiray, kolla Ingiriisku xukumi jiray. Marka waa toddobaad ah saddex qaybood oo dalka Soomaalida ee Geeska Afrika ku yaala ay gobonimo heleen. Marka waxaan leeyahay horta hambalyaan u dirayaa saddexdaba, saddexdaba hambalyaan u dirayaa. Marka waa toddobaadkii ay guusha gaadheen, laakiin guushii hanashadeedii baa la doonayaa. Meesha quree maanta labada meelood ee taagan ee nabadi ka jirto taala sacaarada marka laga reebo waa Jabuuti, oo iyada dowlad dhisan oo nidaamkeedii wadata oo ilaa maalintay dhalatay aan ciirciirin ayaa ka taagan. Labada kalena iyagaa is cunay, talaxumo dhacday 60-kii ayaa keentay in dhibaata ku timaado. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Gobonimada aynu helay ayaa Soomaalida ugu hambalyeynaya shantaa saddexda ka midka ah. Waxaana leeyahay dowladnimadii la helay saddexdii siday haayeen ha laysu jugsado, ha la ilaaliyo, waxaana lahanta nin waliba dowladnimadiisa. Waa intaan ummadda usoo jeedinaya.
Somaliland weli khilaafkii doorashooyinka uu ka taagan yahay, komishinkii doorashooyinkana kaararkii way qeybiyeen. Yaas leedahay way haboontay in doorasho la galo? Doorashadee?
Doorashada intaana gelin waxaan doonaya inaan ka hadlo. Waxaynu xusinaa doorasho kama hadlayna, berri waxaa laga hadlaya 26-ka Juun. Raalli taaga haddii aan kaa qabsado. Dadkan dhalinyarada maanta joogta waxaa laga yaabaa calan inay lulayaan iska heesayaan, laakiin 26-ka Juun taariikhdeeda in ummadda la baro ayaa wanaagsan oo yaqaanaan. Waxa weeyaan Soomaali waa curadkii Soomaaliyeed ayay 26-ka Juun. Meeshii horta gumaysu markuu soo galo.
De isaga laftiisu maamul dowladeed bay sameeyeen. Waa halkii ugu horreysay nidaam dawliya laga sameeye reer galbeedku ka sameeyeen. 1884-kii ayuu ninkii ugu waxay ka horreysay, waxaa 1884-kii ayuu ninkii ugu horreeyey yimid halkan, oo Master Walsh baa la odhan jiray. Waa ninkii maaragtay la baxay buugga la yidhaahdo Under the Flag qoray. Berbera ayuu maamul ka sameeyey. Waa nin qura. Dadku waxay isaga diyaarsanay wax qabsada. Marka maamul buu ka sameeyey. Waxaa marka odayaal buu qoray. Waxa loo marka meesha kulmay baa loo soo dirtay meesha siyaarada la yidhaha, bariga magaalo ahaan jirtay, bariga Berbera ah, oo beelo Somaliland degayeen, gaar ahaan reerka Makaahilka la yidhaha Ciise Muuse degayey. Waxaa ka horreeyey Richard Burton oo isagoo aan maamul samayn ayaa la geeyey Herer. Forbidden City bay ahayd Herer, oo ahayd centerka Islaamka ee Bariga Africa iyo koonfurta bari, oo waxa weeyaan oo 1000 sanadood, kun qarnigi taariikhda millenniumka ahayd, kunkii markay ahayd ayaa Herer la aasaasay. Jaamacatu Asharna waxaa la aasaasay 900 markay 100 sanay kala weyiin. Laba jaamacadood oo isu dhigmayaano diinta ah. Marka ninkii ugu horreeyey gaale la geeyo wuxuu ahaa Richard Burton, ninka qoray buugga la yidhaha First Steps of East Africa. Waxaa ka soo kaxeeyey Cadan saddex nin oo Somaliland u dhashay, Midoon buu lahaa, Xamaal la yidhaah. Waxay geeyeen maashi Herar, isagu nin sheekuu sheeganayay markaa. Dabeedna markuu soo sahmiyey meeshii arkay, wuu soo noqday, routekii uu bedelay, Berberu haddana Saylac buu markii hore ka soo degay, haddana xaggan Berberuu tegey. Marka markuu Berbere tegey, wuxuu ku noqday Cadan. Wuu soo noqdo, markab iyo ciidan kaluu soo kacaystay. Wuxuu yimid 1885-kii, 1855-kii ayuu yimid halkaa siyaarada. Waxaa ku weeraray labadaa qolo. Nin mijiro way ka dileen, isaga waa la dhaawacay. Ninkii Speke la odhan jiray Victoria Falls ba isna dhaawac baa soo gaadhay. Sidaasay kaga tageen waddanka. Marka waxa weeyaan, marka dowladnimo laga hadlayo, 60-kii baa gobonimo layna siiyey. Markii layna siiyey, dhulkii Hawd and Reserve Area la odhan jiray ayaa 54-kii lagu wareejiyey Ingiriiska. 54-kii markii lagu wareejiyey, 55-kiina heesihii waxaa gacantaa loo geliyey. Ummadda Somalilandna waxba ka ogeyn. Hawd Reserve Areana waxay raacsaneen maamulka British Protectorate Somaliland. Mudaaraadyaa dhacay, qaylaa dhacday. Waa kii Yuusuf Xaaji Aadan iyo nin shalay dhinto la yidhaha Cali Mire ay hees sameeyeen: "Dhulkiinii oo tegey baa nina dhagax u tuuray, Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsada." Waxa weeyaan marka waa miir beele dalkii halkani. Midnimada waxaa keenay in markaa toos Xamar loo tago, dhulka Etoobiya la siiyey. Marka waxaan leeyahay, had iyo goor waynu cabanaa inagu Somaliland dadka joogaa, koonfur baynu eedeynaa. Koonfur waxba inagumay sameynay, innagaa talaxumada dalkan taalla iyo isdiididka aynu isdiidayno ayaa u sabab ahaa, iyo inagoo waxaynu samaynay aan hanan. Oo marka wax la sameeyo, bini aadanku wuxuu ku xisaabtamaa maanta wixii shalay soo maray oo dee laga faa'iideysto, waxaa imika taagan iyo timaadada la sugayo soo soconaysa, imanaysa mustaqbalka. Marka inagu had iyo goor wax dadku bayna ku garaadlaa, wixii markaa taaganun ayaynu ku xisaabtanaa. Wixii shalayna soo maray waa la ilaawaa, waxa berri imanayana odoros iyo ku talagal looma sameeyo. Marka taa tusaalaan kuu siinayaa, xisbi siyaasadeed oo Geeska Afrika laga sameeyo Somaliland ba ku dhashay, oo curadkii xisbiyeed ahaa. SNS baa la odhan jiray, Somali National Society. Burcaa lagaga dhawaaqay 1931-kii, 31-kii bay ahayd. Kii ku xigay SYL buu ahaado, waxaa lagaga dhawaaqay, maxaanku idhahdaye, 15 May, 15-kii May amba bishii shanaad ee sanadka 1943-kii. Ingiriiskoo markaa xukumaya meesha, Talyaaniga dagaalkii labaad baa lagu jebiyey, ayaa dabada ka waday. Ujeeddada ku lahaana wuxuu doonaya Ingiriisku Soomaalida Geeska Afrika ku nool, shanta dal ee Soomaaliyeed, inuu hal dal ka dhigo. Isagaa markaa dhalinyaradii abaabulay oo xisbiga u sameeyey oo doonayey inuu maaragtay Soomaali israaciyo. Talyaanigu markaa wuu dhacay. UN-ka markii dambe 54-kii markii dambe waxaa lagu wareejiyey Ingiriisku, maamulkii wuu wareejiyey. Waxaa lagu wareejiyey meelihii dowladihii jabay, sida Libiya oo kaloo Talyaanigu haystay, hal kaloo haystay, maxaanku dhahay, Talyaanigu Soomaaliya iyo, maxaanku dhahay, West Africa, Namibia Jarmalku haystay. Meelihii dowladihii la jebiyey sida Jaban iyo Jarmalka iyo Talyaaniga israacsanaa, meelihii ay xukumayeen UN-ka lagu wareejiyey. Eritrea ka mid ahay oo Talyaanigu xukumayey. Markaa UN-ka la hoosgeeyey. Markii UN-ka laga hoos baxay, Talyaanigii way ka baxday gacantii Ingiriiska. Talyaanigu markaa, Ingiriisku wuxuu waday markaa in Soomaali la madeeyo, isagoo markaa uu dabada ka riixayey Ernest Bevin, nin la odhan jiray oo British foreign ministerka, wasiirka arrimaha dibadda ee Britishka ahaa. Marka arrintii waxaa ka soo horjeedsaday Talyaanigu markaa awood ba dowladda Ruushka oo yidhi imbaradoriyadda Ingiriisku inuu Geeska Afrika oo dhan qabsado ayuu doonayaa. Nin Molotov la odhan jiro, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ahaa, USSR markaa la odhan jiray, ayaa fiito saaray. Sidaasaa midnimadii Soomaaliya israacdo shantii ay ku dhicisowday. Markaa teni markaan usoo noqdo, 60-kii markii la israacayey, Soomaaliya midnimo may doonan. Iyagu waxay doonayeen inay Talyaaniga jiidanayey inaanu haddii intan israacdo de inuu meesha ka baxayo oo British ku xoogeysan ayuu arkayay. Markaa muu jeclayn Talyaanigu. Marka waxaa la sameeyey markii la israacayey, xisbigii iyagu may baabiin. Leegada la yidhaha amba Somali League bay ahayd, iyagu Leega yidhahan afka Talyaaniga. Marka 15-kii inane markii lagu qoray, 13, 12-kii inan sawirkooda sidii bay u haystaan weli, waa nimankii guusha dheliya yidhahdaan, laakiin guusha waxa wada Ingiriiska, iyaga may ahayn. 54-kii ayaa markaa calanka Soomaaliyeed shanta xidigta, shanta buluuga, shanta xidigta, shanta geesle ku taalo ayaa la sameeyey. Nin Maxamed Cawaale Liibaan sameeyey. Innagu markaa waxaa inagu dhacay, baarlamaankoodu markaa Itaaliya Somaliland wuxuu ahaa 60. 60-kii markay ogaadeen la israacayo, 90 bay ka dhigteenoo 30 bay ku darsadeen. Ciidamo badanoo biliisay lahaayeen, military may lahayn. Ciidamadii way qaybiyeenoo badha military bay ka dhigeen, biliiska badha biliis. Daawud oo kale, Jenaraal Daawud Cabdulle wuxuu ahaa biliis, haddana taliyi militariga laga dhigay. Ciidamada askartoodii, ciidamadoodii way dalacsiiyeen, jenaraallo ilaa alif inta udhaxaysa darajay siiyeen. Baarlamaankina way kordhiseen. Inagu baarlamaan maynaan kordhisan, ciidan maynaan qoran. Military waxay qorteen 1,200 oo nin oo Cali Boobi baxo military. Inagu military maynaan qoran.
Markaa sababtuna maxay ahayd?
Sababtu waxay de inay u diyaar garooyen dowladnimo inay dhistaan oo dee awooddii ay haystaan oo cid kale ka faromarooji. Marka iyagu waxay kororsadeen baarlamaankii, waxay qorteen military cusub, waxay samaysteen dalacaadii bay siiyeen. Inagu baarlamaan maynaan kororsan. 33-kii Ingiriisku ka tegey ayuun baynu ku joognay. Ciidankii maynaan kororsan oo intii Ingiriisku ka tegey nagu joogin. Maxaan ku leeyahay, derajadii ciidamada lama dalacsiiyo. Intii Ingiriisku ka tegey unbaa saraakiil educated ahoo jaamacad Sandhurst ka soo baxay, British ku taalla ayaa joogay, oo Xasikayd iyo raggii la mid ahaa ee markii dambe inqilaabka dhigay markay cadhoodeen. Derajo lama siin. Waxaynu markaa dadun iska socdo meesha iska tegey. Haddana had iyo goor waxaa la eedeeyaa, maxaan ku idhahdaa, Soomaaliya waxbay la siin weydey. Soomaaliya ilayn haddaad adigu wax la tagto ood waxaaga samaysato, cid kaama faromaroojin karto. Waxa weeye runtii waa la isdhiibay. Waxaana u sababhaa khilaaf gudaha ku jiray oo imaka aanan jeclay inaan faahfaahiyo, oo kala qaybsanaan dadka dhexdiisa ah ayaa jirtay. Markuu Garaad Cabdiqani, Garaad Cali, Garaad Jaamac lahaa yaanaan israacin, laa yaa garaad waa tira lahaa. Marka waxaan leeyahay taariikhda qalloocatay maantana tubteedii oo kale eeg. Ummaduhu Soomaali way qaybsantay. Inta Jabuuti way sogasho waa meel, kuwii Kenya way isogol yihiin oo way israacsan yihin, kuwa Etoobiya somehow way israacsan yihin. Somaliland meeshan la yidhaha dadka dega ayaa wax badani ka qaldan yihin. Waayo waxa weeyaan dhulku dee maalin maan la war dhulku ma guuro. Waxay u qaateen dadkii ka hadlayeen la dhulku waa laydinka qaaday loo Sool oo kale ama Dhulmaanta mayhana. Waxa weeyaan dhulku ma guuro, dadkaa guura maan. Dadku dee immigration baa la sameeya, waa laga tagaa. Waa markaa waxa weeyaan waxaa meeshii naga maqan wadaniyadii wixii la odhanayey.
Ingiriiska wuxuu yihi, war dowladnimo laydinma barin 60kii, ha raacina Soomaaliya. 18 sana wax la beriyo, dowladnimaa loo diyaariyey, waa la dhisay institutionada amba hay-adihii dawligaa waa loo dhisay. Idinku waxba laydinma diyaarin. 8 sano aan wax idin baro, maamul dowladeed aan idiin tababaro, dhulka aan idin dhiso, dee wixii qaran lahaan jiray aan idiin sameeyo. Waa laga diiday. Waxdada, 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 midnimo. Haweenka ku dhaaran jira tan midnimada ka hadha. Marka waxa weeyaan midnimada waa inaad xisaabtantaa, midnimo isdhiib maaha. Marka runtii Talyaaniguna ma jeclayn in Soomaali israacdo. Tusaale haddaan kaaga dhigo, NFD, gobolkan la odhan jiray Jubbaland waagii hore ee Britishku qaatay Geeska Africa, marka dambena NFD la yidhah, imakana Waqooyi Bari Kenya la yidhah, Soomaalida degta waxay doonayeen inay soo raacaan Soomaalida. 63kii markay xoroobeen, maxaan ku dhahay, dowladda Kenya, vote baa la qaaday. 66% waxay goosteen dadka gobolka Soomaalidu inay Soomaaliya ku biirayaan. Marka Talyaanigu muu jeclay, sabotage buu ku sameeyey. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal allo xidhsa, markaa wasiirka arrimaha gudaha, ayaa looga dhigay mas-uuliyad sidii laysu raaci lahaa inuu ka shaqeeyo labada dal. Markaa wuxuu u baahday cid afkii Englishka taqaana oo markaa la shaqaysa isaga oo meeshii uga haysaysto oo wade uga gacan fudud lise waa wasiir. Marka nin Aadan Baxnaan la yidhaah, macalimiintii waaweynee Somalilandka iminkana jooga, alla cimrigaa u dheereeyo, nin aqoon yahana, aqoon-yahana oo iskuulka Sheekha sare maamulayey, ninkaasaa la qaaday, Muqdisho la geeyey. Liaison officer bu ama sarkaalka xidhiidhinaya Soomaalida Kenya iyo Britishka iyo Soomaalida, Soomaalidii ahayd dowladdii Jumhuuriyaddii Soomaaliyeed. Sabotage baa lagu sameeyey. Marka waxaa dhacday ninkii dee qaldaan kalaa soo beerayaba iyo Talyaaniga amba Somalilaada kale ayaa imanaysa oo Englisha. Marka haddii dadkan franca Talyaaniga, luuqadda Talyaaniga iyo Anglophone Englishka, the majority wax noqonaya markaa labada dal hadday ku biiraan kuwan afka English ku hadlaya. Sabotage baa lagu sameeyey dalkii, sidii bay ku dhicisoobay. Aynu ku weyneyna, iyagaana gooyey oo diidayay in la midoobo. Haddana imika waxay ku laayaan midnimadii Soomaaliyeed inay Soomaaliya kabcadii dumisay oo kale ayay u haystaan. Simbali markii lagu khasaaray, dee dowladdun baa dib loo soo celiyey. Waxaynu ahayn dalkii markaa loo curadka, dalkii koowaad ee Geeska Africa ka dhasha amba Africaba maam political maam loo sameeyo, Somaliland baa horreysay. Waxay naga horreeyey Masar iyo South Africa. Dalkii saddexaad Somaliland baa maam political maam yeesha. Waxaa ku xigay Abasinia, meesha la yidhaaho yar intan Gondar iyo Goojam. Marka Etoobiya lama odhan jirin. Etoobiya waxaa loo bixiyey markii dhulka Oromada la siiyey, dhulka Soomaalida la siiyey, dhulka Binaashigu, meelo badan, gees walba uu fiday. Abasinia ayaa Etoobiya loo bixiyey dagaalkii labaad kadib, laakiin waxaa la odhan jiray Abasinia ama dhulka Xabashida. Waxaa labadan gobol ee Axmaaradu degto, Goojam iyo Gondar iyo Tigrey, intaas ayaa la odhan jiray Abasinia. Dhibco yaryar bay lahayn, political maan hagaagsan ma lahayn. Marka waxa weeyaan dee marka inagu continuityga amba joogtaynta waxaad samaysay, libintaada markaad gaadho, dee inaad ka tagta ma waa inaad haystaa. Waxa waa ku dhacana leeyahy dadkeenu ma lahaa, waatan lahaa tii shalay waa idinku xisaabtantaa, ta maanta taagan iyo ta timaadada imanaysa intaba. Xisbigii ugu horreeyey waxaan kugu sheegay SNS buu ahaa. 31kii baa Burco lagaga dhawaaqay, wuu baaba'ay, dibna halkii baa lagaga tegey. Kii Soomaaliya waa kaa weli leegadii la xusayo. Waxaa ku xigay SNL iyo AUF iyo USB, saddex xisbo Somaliland ka dhashay. Saddexdiina maalintii la xoroobay baa laga tego, laga guuray. SNM baa ku xigtay, SNMna waa laga guuray. Marka waxaad arkaysaa dee dalku dhulku ma qaldo, dhul waa dhul, laakiin dadka ku nool ayaa wadanka magaciisa iyo karaamadiisa iyo wuxuu noqonayo iyo hogaankiisa, cidda hogaanka u haysa mar walba ayaa hagaajisa amba xumaysa, iyo cidda la joogta iyo si wax wacyigelin dadka loogu sameeyo. Marka innaga cadaawad qabiil un waxayni dowladnimo maynaan soo baran, gumaysi adagoo ina cadaadiyana maynaan arag. Kuwa Talyaaniga webigaa lagaga tallaabi jiro, waa lagu dul socon jiray, inta sida dhagaxa dhoobada lagaga tallaabo laga dhigto, Ayaa lagu joogjoogsan jiray dadka, waa la cadibi meelahan matal sabood oo kale, hodheelka maaragtay aan ujeeda, waxaan ujeedaa halkan Croix du Sud amba Southern Cross hodheel la yidhaha Muqdisho ku yaalay. Madowga Soomaalidu mamnuuc bay ka ahayd inay gasho. Hadda waa Muqdisho mamnuuc ayay ka ahayd.
Soomaalidu waa waay
Dad la rabeeyey, lagu joogsaday, la ogolay, la ricideeyeynayo. Inana waxaynu ka seexanay Berbere markuu Ingiriisku imanayay, naagtaadu waddanka haddaad ku dhalato xaqu ilmuhu yeelanaya waddanka hadduu ku dhasho, inaydaan ku dhalin dhulka iyaga.
Waa la guuraan.
Maya, way joogaan, laakiin markay naagtu uur yeelatay dhowdahay 6 bilood markiis ama 7 bilood uurkee dhalmadii soo dhowday, waa inaad qaadaa dibadda ay ku dhashaa ilmihii.
Haye. Ha.
Dabeedna markay soo dhashay kadib carruurtii ilmihii soo celi.
Ay timaadaa.
Uu seexay, wuu ilaalinayey isagoo inoo shaqaynayo halka joogo barasaabka amba sarkaalka ay gabadhiisu foolanaysaa, Cadan baa la geenaya amba Uganda amba Kenya, meelaha kalea la geenaya.
Waay.
Dabeedna markay dhashay dee ilmihii yar ayaa lagu soo celinayay. Marka dee halkay xuquuq buu yeelanaya.
Waxa la diiday inaan ku dhalato. Waay.
Marka inaga gumaysi maynaan arag.
Waay.
Sawla geelaynu kala qaaday, waabaynu kala celinayo, geel iyo reeri isboobayey ayaa xaarama cunoo kale.
Ha.
Marka haddaad aragto haddii aan loo kala Ingiriisku kala dhex gelin, way isku dhammaan lahayd. Cidba kama hadhin Soomaalida Somaliland.
Waay.
Ninba nin buu dilay, ninba nin buu boobayey. Marka waxa weye runtii gumaysiina cadaadiyena maynaan helin.
Muhay. Waay.
Hadduu dadku gumaysi cadaadiyo, dhul ciid iyo dhulku jeclaanaya, laakiin mayna arag dhibaato gumaysi. Waxa weeye markaa dhibaatadayna haysa waa talaxumo. Talaxumadina maantay taagantay.
Waay.
Ummadda marka la dhisaayo waxaa bays u ah eed samaynaysaa de waa nabadda. Amni waa iimaan baa la yidhi. Horta nabadda waanaad keentaa, nabadda wax walba ka horeysa. Waxaa ku xigta cadaalad. Cidda hoggaanka haysa inay ummadda cadaalad wax ugu qaybso.
Waay.
Ummaddii markaa aamin baa imanaya, waa la is ogolaanaya, isjeclaan baa imanaysa. Laakiin haddii wixii cadaaladdii la waayo oo dowladdii la kala badsado oo khayraadkii la kala badsado oo maxaanku idhahay wax walbaa dee uu isu dheeli tiraan waayo, aaminkii baa xumaanaya, dowladnimadii baa xumaanaysa, isku xidhnaantii dadkaa xumaanaysa, dalkaa aakhirka xumaanaya.
Waay.
Marka waxaan leeyahay dhalinyarada maanta joogta,
Waay.
war historyga waxaan sheegana been maa, ka faa'iidaysta. Adiga da'daad iyo intayda ka yarar iyo intayda ka rooroon 40 jir imika matel wixii waddanka ka dhacay, dee ninka dhowr iyo 40, 50 jir wixii ka weynu baa yar garanaya. Raggii waxaan fahansanaa way dhammaanayaanba, way ka baxayaan meesha. Dadka mustaqbalka u horreeya waa dhalinyarada maanta. Inana waxaan arkayba af Soomaaligii baa mani garanay. Inan baa maanta ka hadlaysay umul aroor. Umul aroorkii waan yaabay, caafimaadkaa laga hadlayay, kan waraysanaya ma qabanay, walicii bay umul aroor ku sheegaysa. Haddaba walicii gabadhu ay urugeysa
Ayuu malwar ku sheegaysa.
waa ayay aroor ku sheegaysaa.
Waay.
Markay walacdo gabadhu way umul arooreysaa.
Waay.
Umul aroors waa markay gabadhu dhasho ee dhiig baxdo amba dee dhibaato kale ayaa la yidhaha umul aroor, amba ilmuhuba ku qalacdo dee ku dhimato, waaba umushii.
Waay.
Umul aroor mis way aroortay, aakhire way aroortay.
Waay.
Iyana waxay leedahay maanta lacdaha umul aroora. Dhalinyarada heerkay maraysa waa ta aqoon-yahanna way ti so inantaa meel kagama dhacayo, laakiin dhaqankii waddanka ayaana garanay.
Waay. Ha. Waay.
Marka waxaad arkaysa imika bal Hargeysa eeg, haddaad maanta eegto boor qura oo magac Soomaali ku qorayay ma jiro, ma garatay? Barnaamijyada barnaamijyo wanaagsan baa la bixiyaa, laakiin dadku kama faa'iidaystaan. Tobigii inaad ka baxaan kamaan bixina, waxaan ka hadlayaa dhaqanka iyo dal wuxuu ku dhismo.
Waay.
Marka waxa weeyaan waad arkaysaa nin aqoonyahan oo hadlaya, wuxuu ku hadlaya reemiyii buu la hadlaya, xooluu ka hadlaya caafimaadkoodii, intuu ku hadlaya eriyada ku hadlaya waa English, dadkii ma garanayaan. Marka waxa weeyaan dhowr goor baa nimanka wasaaradda arrimaha war waxaad qoraysaan sii deynaysaan soo qora dhaha ninka af Soomaali, dabeedna af Soomaaliga ku baxo.
Waay.
Marka waxaan leeyahay iminka dastuurkeenu wuxuu sheegayaa afka qaranku inuu yahay ka Soomaali ka ku iyo Carabiga, afafka kalena waa la adeegsan karaa, Englishka iyo kuwaasoo kale.
Carabi weeyaan.
Haddana waxaynu ku dhaqanaa waa English. Boor quroo dowlad leeda amba hay'ad leeda oo ay ku qorantahay Soomaali arki mayse. Gawaarida dowladda GT baa ku qoran, gaadiidka dowladda laguma qorin. Marka waxa constitutionkii baa la jebinaya, waana waxyaalaha ummadi maaragtay si dadban baa dhaqankaaga u baaba'aya, nidaamkaaga u baaba'aya. Marka waxa weeyaan af Soomaaligii baa dhimanaya. Mid baa maanta hadlayo lahaa erey markuu meeshaa ka baxo kafarka waxaan la yidhaha Dabool buu ka saaraya, waa runtiisa. Erebe ereb meel ka saaro, dee afka uu dhimanaya, uu ka baxaya meesha. Laakiin afkii waa in dib loo soo celiya, dhaqankii waa in la ilaaliyo, dib loo soo celiya. Wax waliba waxaad wadaynu ka dhex baxnay. Imika waxaa tusaale ah Soomaalida dhaqankii iyo afkii wax walba. Jigjiga cultureka Soomaalidu halkan u ahaa.
Hargeysa.
Halkan Hargeysa u ahaa. Hadday fantay sugaan, hadday tay gabay, hadday tay maamaha, waasi intan Hargeysa iyo intaa ku beegan, matal Qamaan Bulxan iyo Saayid waa isku waad garanaysaa. Intan iska soo horjeeda amba Absamaha iyo intan iska horjeeda Jigjiga, Jidwaaq iyo Samaroon iyo Isaaqel iyo Absamaan galbeedka ilaa bariga, suugaantu intan iska soo horjeeda Soomaalida ahayd. Koonfurta way ka duwanay. Marka waxa weeyaan maanta afkii waxaad moodaa inuu meesha ka baxayo. Dib baa loo soo nooleeyey Jigjiga amba maamulka Soomaalida Itoobiya. Halkanna waxaad moodaaba uu ka dhammaanayaaba haddaan la daba qabatay ya. Marka waxaan leeyahay bal dhalinyaradiina soo socota taariikhda waddankana dib u barta, qabyaaladana iska daayay. Waxaad arkaysa dhalinyaro meel taagan oo u dagaalamaysa qabiil oo u yooyootamaysa reero, waana intellectual, aqoon-yahan bay sheeganayaan. War waa xaaraan. Waxa weeyaan dad kala diina, kala af ah, kala dhaqana ayaa dal wada leh. Itoobiya imika waa imse af? Dhowr iyo boqolaal af baa lagaga hadlaa. Waa intaasoo qoomiyad shaqo isku leh, haddana waa isku xidhan. Nationalityga Etoobiya ku wada dagaalamaya. Inagoo qoys quro isku mida Soomaaliya ayaynaa midba mid u baabiinaya oo xaafadan Hargeysa loo kala abtirinaya. Marka waxaan leeyahay dhalinyaradiina waddanka, mustaqbalka dalka, war dhalinyaro idinkaan idla hadlaya oo intay daawanaysa dhegeysanaysa, war dalka aayihiisa maan jiboon, laakiin waxaa taagan baan arkaa oon garanaya waxay mustaqbalka imanaysa ka imanaya. War taariikhdii hore la raadiyo barta, waddankana aayihiisa idinkaa qabsanaye, madax wanaagsan Britayna noqotaan isu diyaariya, oo rag qabiil ninba qabiil xambaarsan yihi oo dhaqan xun uu xambaarsanyo, cadaalad darro ha noqonina. Intaasaan dhalinyarada ku
Waayo, munaasabadda 18-ka Meeye marka loo eego munaasabadda 26-ka Juun, 26-ka Juun Somaliland maadaama ahayd dalkii dee ugu horreeyey ee Soomaaliya xornimo qaataa, Somaliland gudaheeda waxaa aada loo xusaa munaasabadda 18-ka May. Maana ahayn in sidaa 18-ka May loo xusay oo kale in loo xuso 26-ka Juun?
Arrimaha dhowr goor baanu ka hadlay. Maalintaanu ku dhawaaqnay Somaliland 17 May bay ahayd. 17-kii May oo maalin Jimco ah ayay ahayd. 18 May, 18-kii May, maalintii dadkuna taageere lasoo banaan baxay ee loo dabaal degay bay ahayd. Marka xuska waxaa keenay baan umalanaya dee maalintaa hore la dabaal degay ayuunbaa 18-kii la dabaal degay la daba socdaa. Laakiin xuska 26-ka Juun, maalinta qaranka, waxaanu ku go'aaminay shirkii Burco maalinta qaranka inay noqoto 26-ka Juun ee qaranka uu leeyahay, halaleeyadii iyo fasaxiyo dabaaldega qaranka ayaa lagu gooyey. 17-ka May markii lagu dhawaaqay Somalilandna inay noqoto maalin la xuso, khudbada laga jeediyo, xaflada la qabto, laga sheekeeyo soo celintii qarannimadii Somaliland 60-kii la tuuray. Intaasaa marka hore ahayd, laakiin markii dambe waa la bedelay labadiiba. Inte waxa bedelay dowladda, dowladdiis ka dambeeyaa bedelay. Anu wadankii markii aanu samaynay waan ka tegey dalka oo dibaddaan u baxay oo carruur hooyadoo dhimatay xagga iga joogay iyo gabadh yar oo aan halinoo dee toddoba carruur aan dhalin haysa oon 5 sano halkan ka joogay. Waan ka tegey waddanka, laakiin markii aan soo noqdo ma arkay waxaan oo maaragtay jiradii. Marka waxa weeyaan kolley haddaan aqoonsi doonayno, maalintii la xorooni la sheegto lagu dhaataa wanaagsan. Taladaan u bixinaya waa ta oo 26-ka Juun karaamada ahayd loo soo celiyo. Anigu intaan ka hadlaya waa intaas. Waxa weeyaan magacan markii Somaliland la bixinayey, magaca iyo astaantaba anigaa labadaba keenay. Magaca waxaan u keenay 14 magaca baa la keeno, taariikh baa leeyahay. Dee maamkii British Protectorate Somaliland baynu hayn, waxaan bedelay protectorate-kii British Protectorate ayuunbaa Republic ku bedel. De waxaan eegaya markaaba aqoonsiga inay sahlayso, maamka adduunka o dhan baynu ku jiraa Oo dal la aqoonsanyaynu hayno, waa waddankanaa laleeyahay. British Commonwealthgaynu xubin ka ahayn oo nu ka tirsanay, UN ka ayna aqoonsada hore, de inay sahlayso waa dalkii, waa kan waddankii. Ka kale ma haddii la waayana wuxuu ahaa inaan keenay Puntland, Somali Republic of Somali Puntland. Taasna waa magacii qadiimiga ahaa ee la odhan jiray ilaa waktigii qaraacinta faraacinta, wadankii udug iyo ilaahiyada. Markuu dadka maarata wax kasta oo loo shido, meel wax lagu caabudo, waa beeyadeena iyo waxaa uduga waddankeena ka baxa ayaa loo shida. Hadday tahay synagogueta, meeshan Yuhuudda wax ku caabudo, churchka, kiniisadaha, hadday tahay kuwan Buudiiska ee dee Ilaah baa Buuda caabuda, kuwa cawaanka, cid walba meesha wax ku caabudo fooxeynaasay u shidaa, ay ku duceeyaan. Marka kaana waxaan u qaatay magacii qadiimiga ahaa, laakiin labadii cod markii la qaaday dee Republic of Somaliland baa ayaa la qaatay. Marka waxa weeyaan
Logodana?
Logoda waxaa unu keenay iyana waxaa ku qoran qalad baa had iyo goor waa galaydh baa la yidhaha, constitutionka qalad baa ugeliyey. Waayo ninku markuu wax sameeyo, waxaad samaysay waa in wax lagaa weydiiya waxaan waxay yihiin. Innaga dhibaatayna siday niman waxba ogeyn baa wixii iska wadaya, waxba laygama weydiin waxaan maxay ka jira, waxyaalaha ku jira. Waxaa ugu horeeya bismi illaahi raxmaan raxiim, Allahu, bismi illahi raxmaan raxiim waa weyneyntii Alle, magacii Alleh. Allahu akbar baa dhexda kaga talo, waa weyneynta Alleh. Kana waa magacii Ilaahay, kana waa weyneyntii Ilaahay. Waxaa ku wareegsan laba caleemood. Caleemo waxay ka turjumayaan nabaadkii, vegetationka ama nabaadkii, daaqii iyo dad iyo xoolaba, geed wixii ka soo baxan ba dhulka baxan furad ayaynu ku noolay, dad iyo xoolaba. Waa nabaadkii iyo noloshii, waa labada caleemood ku wareegsan. Miisaanku waa cadaaladdii, oo dalku adoo cadaalad lagu dhaqaa. Labadan gacmood ay isa salaamaya, nin baa laa gacmo ay salaamaya waa nabad, idaacaddu ka sheegaya maaha. Labada gacmood waxay u taagan yihiin iskaashiga laba qof laga bilaabo asalaamu calaykum soo kuma iskaashiga gacanta aan gacmaha isqabsana soo maqash, waa iskaashigii laba ruux ka bilaabmaya ilaa caalamka. Iskaashiga waxqabsiga ayay salaanta u joogtaa. Maxaan ku idhahaa, miisaanku cadaaladii u jooga, galayrku wuxuu joogaa difaaciyo nabadii. Waa boqorka shimbiraha, waa shimbirka aan weligii laga adkaan. Mid kastaba falcon baa la yidhaha afka gaalada, oo dalal badan baa leh. Carabtuna way leeyihin, waa kuwa logodooda way ku jirtaa.
Masar baa kamid ah.
Masar iyo kuwan Gadar iyo way wada leeyihiin kulligood, way ku jirtaa, dhowr baa leh. Marka waxa weeyaan se Carabtuna ay tiraa bas, inana galayr baynu idhaha, kuwaasina falcon bay yidhahdaan. Waa shimbiraha, waa boqorka shimbiraha. Weligii bakti ma cuno, wax meel yaalloo la dilay, wax isagu qabtuu disho mooyaane ma cuno bakti. Mid kale waxay odhan jireen SNMta markay dagaalamaysay wuuna hor duuli jiro, markuuna horkaco waanu guuleysan jiray. Sheekay lejer socday. Waxaa jirta kol nin dhaawacmay oo jabay oo lagu ka jabay SNMta, geed hoos galay, meel yaro xala ku gurguurtay oo dhiman lahaa. Shimbirkan baa wax soo laaya, markuu cuno intu soo tuuro badda isna hambadiisa cunay, uu muddo ku noolaa, uu ku badbaaday. Aduu shimbirkaana waxaan u doorta waa shimbirku waa nabadda iyo difaaca labadiiba. Security iyo difaaca iyo nabadda waa isku xidhayiin. Dar haddii difaac la waayo nabadda ma jirayso. Waxaa ku jira, maxaan ku idhahay, miisaankana waan ka hadlay, labadii caleemo waan ka hadlay, Allahu akbar tibisiga waan ka hadlay, caleemo waan ka hadlay.
Miisaanka kaas.
Waxaa ku jira halka gunta labada caleemood ka soo baxaan, markaad u fiirsato astaanta rasmiga ah, wasiirka dastuurkan siiyey oo dee iyagu ku shaqa lahaa. Marka gunteeda waxaa ku jira lix ubax oo yaryar ayaa labada caleemood guntooda ku soo jira. Lixdaa ubax waxay ka turjumayaan lixdii degmee British Protectorate Somaliland ka degay, Laascaanood, Ceerigaabo, Burco, Berbera, Hargeysa iyo Boorami. Waa lixdaa, lixdii degmo ubaxii ka dhashay, midhihii ka soo baxay waa caleentan ayay Somaliland tahay. Wada waa fikrada wada qoto dheer. Marka dadka in sidaa loo baro ayaa wanaagsan. Dee waxna lagaa weydiin maayo, cidina siday niba siduu doonu u sheegaya. Marka waxyaalaha qaladka inaga waayan matal Marka arrimaha maaragtay in la saxo u baahan ayay ku jiraan kulligood.
Khilaafkan doorashooyinka ee dalka ka jira, dhowaan diiwaangelintii iyo kaadh qaybintiina way dhamaatay. Sidee baas leedahay xalka ugu dhow ku jira?
Xalku wuxuu ku jiraa, waxaynu leenahay guddi doorasho. Guddi doorashaa jira oo madax bannaan. Anigu waxaan ahaa guddoomiye ugu horreeyey guddiga doorashada. Saddexdii doorasho ugu horreeyena anigaa ku dhawaaqay, dee xubnuhu ii wakiisheen. Waxa weeyaan hawsha doorashada waxaa le commissionka. Commishinku markay wax samaystaan ay qorshaystaan, xilku iyagu markay qabanayaan iyagay jirtaa, laakiin waxay raacayaan shuruuc dalka u taalla oo dastuurku kow ka yahay oo uu ku jiro, maxaan ku leeyahay, xeerka doorashadu. Xeerkaa doorashada ayuu ku shaqeynaya, ila dastuurkaa laga soo dheegtay uu ku salaysan yahay. Xeerkaa doorashadu wuxuu sheegayo ayun bay wax ku qabanayaan. Xeerka doorashadu markaa imika waxaa la yidhi waxaa la qabanayaa ururadii. De haddaan ururo soo bixin, dee ma nin dadka su ma doorasho madaxtooye un dee inooma suuro gelayso imika, tuu baarlamaan ma suuro gelayso. Dadka waa in laga wada qayb galaa. Dastuurkaa ogol 10kii sanaba. Awal hore dowladaha hoose marka la qabanayo ayaa deegaanadaa lagu soo baxayay oo wax lagu bedelayay. Iminka deegaanadii waa la baabiiyey, dowladii hoose waa laga saaro. Waxaa la dowladdii siraayaha sharcigii bedeshay 10kii sanaba in mar la qabto oo ururo la furo ayay ka dhigeen, inta kale xidhaadaan. Halka xorriyadda adduunku tagayna mar walba iska furnaadaan ururadu. Marka doorashada wuxuu sheegaya dastuurku, mar kasta oo doorasha dhacayso waxaa ku tartamayo xisbiyada jira iyo ururo ayaa tartamaya. Markaa saddexda ka soo baxa ayaa markaa waxay u tartamayaan inay xisbiya noqdaan. Marka daba saddexda ka soo baxaa u tartamaya baarlamaankii amba dowladii hoose amba maxaan ku lehay madaxtooyadii. Markaa komishinka doorashada hawshaa leh, dee siday ku qabanayaanna waa xeerku hayaan, ay sharciga ku shaqeynayaan ayuun bay raacayaan.
Ma lasku sidki karaayo hal doorasho ma laskaga dhigi karaa?
Xagge maya, Waa in xeerkii loo sameeya.
Tawarada.
Xeer sidaasa waa in la sameeyaa oo baarlamaanku sameeya, komishinku soo propose gareeya. Ana xeerarka annagaa soo alifi jiray. Nin baa la taliyey sharciya oo Somoro la odhan jiray, wadanka El Salvador u dhashay, baarlamaanka dalka ugu jiray, madaxweyne doontay ka dhacay, dabeedna aqoon-yahan sharci bu ahaa, European Unionku shaqo ka helay, European Unionka inagu caawiyey. Marka isagaanu talo naga soo bixi oo wuxuu yidhi dhowr qodob baan kala tashanay. Marka dee wuxuu nagula taliyey un baanu markaa wixii sharciyana qaadan jiray, laakiin awoodda go'aanka annagaa lahayn commissionka. Waxaynu kala maarmi weyno lacag oo kale miisaaniyadda madaxweynaha nuula tegi jiray. Markuu aanu isla raacno baarlamaanka markaa loo gudbinayo approve gareynay. Laakiin imanka commissionkan dee sharcigii waxbaa la bedbedelay, lama socdo shuruucdan cusub ay ku shaqeynayaan. In runtii dee inaan meel kaga dhaca ma doonayo, xogaal uma hi maayo, nuqula kama arag mana hayo, laakiin shaqadaa iyagaa le, commissionku baa le.
Sidoo kale waxaa jira loolanka shirgudoonka golaha wakiilada lagu jiro oo uu baneeyey booska Cabdirisaaq Khaliif. Bal yaas leedahay wuu ku habboonaan karayaa in shirgudoonkaasi qabtaan?
Adeer, horta in la iswaalo ma wanaagsana. Somaliland waxay ku dhisantay isu dheelitir, power sharing baa jira adeer. Hay'adaha hogaaminta dalka ugu sarreeya waa saddex dhardhaar. Marka la eego weliba mid kuma jiro, isaga kuma jiro garsoorkii, madaxweynaha iyo ra'iisal baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka de waa la qaybsaday. Waxaa Boorame markii la joogay, shirkii Burco markii la joogay, sidii wax lagu qeybsanayey, Allah u naxariistay, waxaa soo jeediyey Cali Khaliif Galaydh oo ahaa ururkan maanta Khaatumo la yidhaahdo, SSC. Markaa Khaatumo ayuu isagu bixiyey, SC markaa ma jirin. Aduu wuxuu ahaa hogaamiyaha xagga beesha Dhulbahanta, siyaasigoodu ahaa. Uu hadlay si cad baa nin geesigaa dhiiran. Markii Burcaan nimaya Isaaq amba SNM isugu kay mid baa tiini, noo yeedhin maysaan buuri, oo baarlamaan haddii la qaybsano sankana waxaa idinku wataa idinka qaadan mayno.
Idina yeeli maysaan 18-kii gobol ee Maxamed Siyaad bixiyey ee laydinka qadiyey ee annagii Boram iyo Laascanood laba gobol laga dhigay in wax gobol wax lagu qaybsay yeeli maysaan. Wax labadeennaba aynu ku qalcaynaan hayaa, waxaynu ku qalcaynaa wuxu Ingiriis baa in la xukumayey, baarlamaan bii inoo sameeyey 33 nin. 33-ka haddaad tihiin beesha dhexe amba Isaaq, 21 baa lahaydin buuri. Adaniskayga beelahayga kale waxaan lahayn buuri 12. Metel reerkan ka dhashay Dhulbahante shan baanu lahayn buuri. Marka 99 buu golaha dhexe SNM ahaa. Si beelihii ka maqnaa ay u soo galaan, waxaa ku jiro markaa golaha dhexe Isaaq iyo Ciise. Samaroon Cabdiraxmaan Coloqola kaga jiray, Hartina waxaa kaga jiray nin dhito Yaasiin la odhan jiray oo wasiiraha oo dhintay. Marka si markaa dee laisu dheeli tiro meeshii baarlamaankii waa la kordhiyey. Had iyo goor dee yar fikrad xag caatifa diiniya 144, 114-ka Qur-aanka ayaa lagu saleeyey. Marka waxa laysee loo kala qaadanaya. Marka wuxuu yihi tii Ingiriisku inooga tegey ayaynu idinkii inagu islooga taan wax ku qaybsano. Oo matal haddaanu baxnay shan baanu lahayn, shantii haddaanu ku lahayn shan, haddaanu ku lahayn 33-kii iyo 114 16 meelahaas heli, intaasaanu helinaa. Markuu intaas soo jeediyey nin Cali Gargaar la odhan jiro, Allah u naxariisto, Cali Faarax Dhahar, magaaladan Dhahar la yidhaah ee lagu magac daray waa awowgii oo nin Warsangeli ahaa, ayaa wasiir dowladdii Maxamed Siyaad isna wasiir ka ahaan jiray, kolle guddoomiyaha guddiga rugta ganacsiga Soomaaliya waktigii Maxamed Siyaad. Labaduba dhinteen, Allah u naxariiste, ayaa isna ku taageeray Cali Khaliif. Go-aankii sidii baa lagu qaatay labadooda soo jeediyeen. Marka waxaa la socdo labada sane ee maka ugu horeeya xeerka SNM waxaa ku jira 2 sano inay SNM dalka xukumayso, 2 sano kadibna aanu civil society, ummadda shicibka lagu wareejinayo. Labadaas sanana SNM in hawshooda wadato ayuu go-aamiyey. Arrintii may suuro gelin, carqaladaa lasoo dhexgeliyey ano dhex galo. Markaa beesha Dhulbahanta way shireen, waxay leeyiin waxaana qaban qaadan mayno, baarlamaan ka qeyb geli mayno, laakiin labadaas sane SNM xukumaysa meesha, baarlamaanka SNM ee golaha dhexe SNM baarlamaanka loo bedelay oo lix nin lagu soo daray. Markaa intayadii hore lix nin oo saddex wiyo saddex diri meel ay baneeyeen oo dee markii hore golaha dhexe SNM ku jira baa lagu buuxiyey. Laba nin oo reer Boorama ah, Jenaraal Yuusuf Tala, Allah waxaas u dhintay, iyo nin la odhan jiray Muuse Jaacan Rabiilo Good. Labadaa Awdal baa lagaga soo daray, Allah waxaas labadii waa dhinteen. Soolla waxaa lagaga soo daray xagga Dhulbahantaa nin la odhan jiray Maxamed Cali Caatay, wuu nooliyey, iyo Maxamed Axmed Boraale Ismaaciil, Allah naxariista, wuu dhintay. Labadaana Sool baa lagaga soo daray. Cali Gargaarkaas iyo Maxamed Saalax nin la odhan jiray, labadaana reer waxaa Laasqoray aba Warsangeli. Lixdaa nin baa lixdii kursina lagu buuxiyey. Markaa beeshii Dhulbahanta waxay goosteen intii labadaas reer xukumaysa SNM golihiisana xukumaya, dowladdana waanu ku qaab qaadanayna. Markaa Boorama, shirkii Boorama markii la isugu tegey, power sharing baa qabsay, ayaa qabsay. Waxaad weydiisay yaa loo dooranaya. Waxaa lagu heshiiyey laba nidaam baa la keenay, saddex nidaama. Mid waxaa mid qariban oo kolba dowlad yaroo wareegto oo shan nin xukumayaan oo shan guddoomi, shan siman, oo saddexdii biloodba nin guddoomiyaha iska dhex doorto madaxweynaha. Dee caqli ma ahayn taa, meeshaanu ka saaray. Markii dambe waxaa la soo geliyey meesha prime minister iyo madaxweyne. Prime minister awood leh, executive prime minister, sida kan Ingiriiska oo kale, Talyaaniga, Hindiya, saas waa maaragtay. Dee awooddii prime ministerkaa leh iyo madaxweyne presidential powerful oo madaxweyne laga dhigo oo madaxtooye meeshii laga dhigo, sidaa Maraykanka oo kale madaxtooyenu xukumo. Labadaa nidaam baa la keenay. Markaa waxaa sharaxnaa oo madaxweyne u tartamayey Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah u naxariisto, Maxamed Xaaji Ibrahim Cali, Allah u naxariisto, iyo Cumar Carte Qaalib, Allah. Saddexduba waa dhintay, saddexduba waa Habarmagaadli marka la eego. Waxaa iyana Axmed Maxamed Halac in la yidhaah ayaa keenay, isaga waa loo diido, beeshiisii baa anagu madaxweyne ma doonayno, mana taageerin.
Habar Jeclo waxay taageeray Cigaal. Marka waxaa lagu heshiiyey bursiga koowaad madaxweynaha waxaa le Isaaq. Hadalka waa in la caddeeyo ya. Kursiga labaad ee ku xiga Dhulbahantaa leh.
Oo golaha wakiilada noqonaya.
May, madaxweyne ku-xigeen aba prime minister kolba kay noqoto. Kursiga saddexaad waxaa noqonaya Samaroon oo ah guddoomiyaha baarlamaanka. Dabeedna waxaa loo nidaamkii baa loo footeeyey, codkii wuxuu u batay in la soo in laga dhigo nidaamka presidential oo mid madaxtooyo, oo waxaa israacay saddexdii habarmagaad oo dhan baa israacon kala leexan. Boor Ciisiyo Geed Samaroonna way raaceen. Xaggana waxaa israacay Habar Xabasheed iyo Hartigii Dhulbahantiya Warsangeli. Foodkii markaa wuxuu u batay xaggii madaxweyneha iyo madaxweyne ku-xigeenka, sidaasaa loo qaatay. Cali Khaliif baa markaa u taagnaa. Intaan foodka la gelin ayaa Garaad Cabdiqani, Allah u naxariistiyo, Cali Khaliif, Allah naxariistiyo, Fagadhe, saddexuu dhinta, Allah u naxariistiyo, ayaa ii yimid. Marka anigu markaa mas-uulka SNM xil hayee ugu mas-uuliyadda weyn baan ahaa, waayo Ibraahim Meegaag ma joogin, uu ka maqnaa waddanka oo guddoomiye ahaa, anaa guddoomiye ku-xigeen, marka kusima guddoomiyahan ahaa baarlamaanka. Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Xasan Ciise oo madaxweyne labadiina waa musharaxiin, marka ma geli karaan hawshii. Marka aniga xilkii guud ilaa an nagala wareegay, SNM nagala wareegayo, dee anaa meesha fadhiyey. Oo u yimid Garaad Cabdiqani, wuxuu yihi: "Cabdilaahow, dayuuraddaa yare iyodaan qaadanaya, galabta Laascaanood baan tegayaa, laba reer baa islaayey, arrintoodaan u baxayaa. Kursigii prime ministerkaan lahayn bay ergadii Dhulbahantay waxaan kaga tegay Cali Khaliif inta aan maqanay oo idinkala aad ka wada xidhiidhaysaa. Kursigii madax prime ministerkaan lahayna Cali Khaliif baanu siinoo leh." Waxaan ku yihi prime minister iyo madaxweyne ku-xigeen kolba kay noqoto kuma jira bu yihi madaxweyne ku-xigeen. Marka garaadkii lamaan waa adugu noo kala tag maari qoladan. Markii dambe way diideen. Dabeedna foodkii markii la galay waxaa la sameeyey foodkii, markaa dee foodka wuxuu batay madaxweyne ku-xigeen. Cumar Cartaa markaa madaxweyne u tartamahan kale ayaa aqal lahaa uu deganaa maana guest house la odhan jiray. Ayuu yihi: "Ergooyinka iyo siyaasiyiinta waan casuumay, galabta gelinka dambe berri halkaa isugu kaalay." Aqalkii baa loogu tegey. Markuu hadalkii fure yihi hala kaftamo, ayuu Allah naxariista Cali Khaliif baa Allah naxariistee kacay. Wuxuu yihi: "Waar Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, safarow sahaydaana dib, socodkaaguna hore. Anigu dameereley dad la kal maaha, idinla mid maayi, safar baa igu jira, waan dhoofayaa. Dayuuradaa yaree galabta airportka Boorama fadhida ee Jabuuti ayaan Jabuuti u raacayaa galabta, berrina waan buuggaraysto, London baan usii dhoofaya, saha dambana buugimasto American u dhoofaya. Waxaanad soo dhoodhoobteenna anigu ma gedo madaxweyne ku-xigeen, reerka iyaguna ma geyo, aad mana qaadanayo. And I don't want it to be a second class citizen in Somaliland." Intaasoo Ingilishana uu raaciyay, inaan dabaqad labaad ku noqdo Somaliland. Marka anaa ka daba hadlay oo hi: "Calow, naftaada aduu naftaada xaal sii, second class citizen ma tiido. Kursiga maanta lagula horta reerka ka dhantay Soomaalida waad garanaysaa. Sool markaad timaadana garaad baati halka aad joogteed iminka dihiisa waa kursigii ugu sarreeyey. Madaxweynuhu hadduu dhinto amba xilkiisa gudo amba maqayada aadaa madaxweynaha, waa halkii ugu sarreysay dalka. Aqoon-yahan baati, jinsiyadda Maraykanka sida dalka adduunka uga awood badan, ilaah baa awood leh. Professor baad ka tahay Maraykan. Marka sinaba second class citizen uma noqon kartidi, war naftaada xaal sii." Adugu nin kale iga daba kaco, u canaantay ninkii, waxba sheegi maya, uu dhintay, Allah u naxariistay. Marka sidii buu ku dhoofay Cali. Nin kale keenaa la yidhi, Dhulbahantow way diideen. Maanta markay diideen waa la yidhi keena haddaba Warsangeli nin keena noqdo madaxweyne ku, way diideen. Marka arrintii sheekh maxaa la yeela? Dee Samarona keento. Samaro waa la keeno, waa la wada hadlay. De waa ninkii Cabdiraxmaan Tolwa u bixiseen ayaa lagu garay, laba tolo hal noqday, ninkaasaa loo gartay. Sidaasay Cabdiraxmaan Axmed Cabdiraxmaan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Iyo Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax sidaasay ku soo baxeen. Marka markii lagu kala tegey arrintii saa u dhacday ee Dhulbahanta ayna waxba qaadan, ra'iisal baarlamaankina banaanayey, ayuu ina xaabsiday aniga igu duceeyey ra'iisal baarlamaanka. Ra'iisal baarlamaanka saasay markaa Dhulbahanta ku raacay, qayb bay ku raaceen. Daadeer waa wax la qaybsaday oo Somaliland ku heshiisay oo dowladnimada ku dhisan oo baawarsheyna ku dhisan oo isxaq dhowrka ku dhisan. Maanta de in la yidhaahdo nin waliba yidhahdo waan u hamoonaya, waan qaadaya, amba Isaaq aado, amba Ciise aado, amba Dhulbahanta aado, war kursigaa waxaa le Dhulbahanta. Hadalka sidiisaa loo caddeeya. Dhulbahanta hadday doonayaan Warsangeli hadday siinayaan, war aduu Harti baa leh, Hartiga Somaliland baa leh, Dhulbahantaana leh. Ninkii wax kala geenayaana dee waayo haiska haka taga meesha wixii kale ku jira. Waxaan leeyahay taasi adeer buuq in la geliyo uma baahna. Nin baana maalin dhaweyto tartan gelayey Somaliland xaq u lahaa, raggii aasaasay Somaliland ee shirkaa Burco afhayeen isaga ahaa, waxau ahaa Faratoon, beeshan Harti afhayeenkooda u hadlayay, hogaaminaya Faratoon buu ahaa. Nabadda markii la qabsan raggii ugu horreeyay dalka soo Somaliland wax ka dhisay u ahaa. Intii welina fikradiisa ma bedelin Somaliland, marna damac iyo dhaqasaqajaanimo iyo hungurixumo ma gelin. Tartankii beri hal cod baa lagaga qaaday. Marka waanu taagay, wuu jooga, dadkiisina waa dadka Somaliland taageersan u dagaalamaya, oo ninka jaranka imika u dagaalamaya la mari laayay de ha waa adeer buu yihi, waa meesha waa Somaliland dad u dhimanayo, dhiigooda u horaya. Marka in hadal kale lasoo geliyo cid kale dowlad cidanku la Somaliland kuga soo horjeeda la shaqeynayaan anigu leh oo xumaan doonaya oo Somaliland inay isku burburtay xumaata doonaya ayaan anigu u arkaa, waanay candhuuftooda dib u liqaanay joojiya. Waxaa intaasaan taa kaga baxaya.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa waraysigii aanu la lahayn Cabdilaahi Jawaan oo xilaal badan Somaliland kasoo qabtay, sidoo kalena ahaa guddoomiyihii commissionka ee Somaliland ee ugu horreeyey, oo marti ku ahaa barnaamijkeena Madasha MMTV. Waana uga mahad celinaa waqtigiisa qaaliga una siiyey. Tan iyo kulanti dambe waxaan iga tegaynaa sida iyo nabadgelyo. Aad baa mahadsantahay.